Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa Suldaanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn dowladda dhexe Soomaaliya oo ku kacday qaar ka mid a xubnaha safiirada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, xubno dalka laga ceeriyey iyadoo loo adeegsaday ereyadii lagu yaqiinay dowladda dhexe Soomaaliya ee dalka lagagama baahna isaga bax ama persona non grata. Warbixin ku saabsan xubnaha la ceeriyey, dembiyada lagu helay, faragelinta ay ku sameeyeen arrimaha gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale shaqooyinka halista ku ah qaranka Soomaaliyeed ooy ka wadeen gudaha dalka ayaan kula wadaagaya. Wararkeena kale ean muuqaalkan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud miyaa saldhigga Xuutiyiinta Yemen lagala dagaalamay ku gorgoriya dalka Jabuuti? Maxaase ka jira kulankii dhex maray isaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle inay ka wada hadleen saldhigga Maraykanka ee gudaha Soomaaliya? Miyay haddaba dowladda Jabuuti diiday Maraykanku in uu ka dagaal galo saldhigga uu ku leeyahay dalka Jabuuti isagoo ku wajahan Xuutiyiinta Yemen? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dowladda federaalka oo qaaday tallaabo culus oo looga hortagayo aqoonsiga Somaliland xilli ololaha xukuumadda Hargeysa uu xoogeysta muddooyinkan kadib markii la doortay madaxweyne Cir. Maxay haddaba Somaliland ka tiri doorka dowladda dhexe Soomaaliya iyo warqadaha loo dira Maraykanka ee ka dhankaa Somaliland? Iyo safiirada Maraykanka iyo UK oo cadaadis xooggan saaray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo laga soo xigtay inuu ka cagajiidayo ka qaybgalka gogosha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ku dhawaaqay oo lagu markaasi wado jadwalkeeda in la soo saaro. Dhammaan qodobadan ayaan ku eegi doonaa bogga Suldaanka TV. Jimco wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa 4ta bisha Abriil 2025, Jimco. Ee soo dhowaada, inala jooga. Waan hubaa daqiiqadahaad nala joogtid kama shalaayi doontid daawashada warbaahinta Suldaanka TV. Inala jooga. Waxaynu ku bilaabaynaa dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ku kacday oo dalka ka ceerisay qaar ka mida xubnihii ugu halista badnaa ee shaqooyinka dhabarjabka kuwa dowladda dhexe Soomaaliya ka waday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo fadhigoodu ahaa xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Haddaba xubnahan ayaa lagu helay dembiyo waaweyn oo dalkay ka galeen iyo shaqooyin ay gacmaha kula jireen, kuwaas oo la sheegay inay ka mid yihiin xubnaha ugu halista badan ee ay ka soco la'dahay dowladnimada Soomaaliya, waxaana loo adeegsaday dalka lagagama baahna eraye ay ka mid yihiin. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa dalka ka eriday ana haweeney lagu magacaabo Saleem oo ahayd qunsul iyo la taliyo sare u qaabilsan dowladda Sweden arrimaha iskaashiga horumarineed ee Soomaaliya, sida lagu sheegay warbixin uu daabacay wargeeska lagu magacaabo Global Power Magazine oo soo xiganayay saraakiil Soomaaliya oo aan magacooda la shaacin. Dowladda dhexe Soomaaliya iyadoo ma shaacin xubnahan ee dalka laga ceeriyey, laakiin warbixinta ayay ku xusan tahay dembiga lagu helay, ereyada loo adeegsaday iyo shaqooyinka ay ka wadeen gudaha Soomaaliya. Keligeed ma ahan, iyada iyo shaqaalihiidii oo dhan ayaa ku jira oo shaqada ay markaasi isla qabanayeen. Tallaabadan ayaa la tuhunsan yahay oo aan weli aysan si rasmiya u xaqiijin dowladda dhexe Soomaaliya iyo midda Swedhenba, iyadoo loo arkay inay muujinayso khilaaf soo baxay oo dhaawici kara xiriirka aan wanaagsanayn ee u dhexeeya labada wadan ee Sweden iyo sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya. Wargeeskan oo fadhigiisu yahay magaalada Stockholm ayaa waxa uu sheegay in go'aankan looga dhigay ee haweenaydan persona non grata, taas oo macnaheedu yahay qof aan laga rabin Soomaaliya. Ee bishii Mars ee lasoo dhaafay ayaana dalka laga ceeriyey guud ahaanba, waxayna xirxiratay boorsooyinkeeda iyada iyo sidoo kale la taliyaashii la socday, shaqaalaheedii iyo xubno kaloo fadhigoodu ahaa xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Ilo xogogaala oo la hadlay wargeeskan ayaa waxa ay ceyrinta ku sababeeyeen xiriir ay la samaysay dhinacyo kala duwan oo halisa iyo sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaare Xamse oo ay toos u faragelisay, iyadoo qorshaheedu uu ahaa awood ay isbadaysay, laakiin laga buriyey kaalinteedii. Warbixintan sidoo kale waxay sheegtay in haweenaydan lagu eedeeyey inay sumcad dil ku waday dowladda dhexe Soomaaliya, iyadoo qortay dukumentiyo halis ku ah.
Qaranka Soomaaliyeed, waxaana la ogaaday inay qayb ka ahayd xubnihii muddooyinkan faafinayay warbixinada lidiga kuwa amniga Soomaaliya. Weli wax wara kama soo bixin xafiiska rasmiga ah ee markaasi Sweden ay ku leedahay magaalada Muqdisho ee magaalada caasimadda, markii sida warbixintu sheegayso lala xiriiray warbaahinta TT lagu magacaabay Swedenna aba wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale haydaha iskaashiga horumarineed ee dalkaas kama jawaabin, sida wargeeskan uu ku qoray warbixintiisa. Warbixintan ayaa la sheegay inay timid xilli labada wadan dhowaanahan ay markaasi ku tilmaameen xiriirkooda mid taariikhiya oo aada u dhow, iyadoo uu sii xoojiyey taageerada horumarineed ee ballaaran oo Sweden ay siiso Soomaaliya iyo jaaliyadda Soomaaliyeed oo markaasi ku nool gudaha waddanka Sweden. Sweden waxay ka mid tahay saaxiibada Soomaaliya ee caalamka, iyadoo sidoo kale ay ka mid tahay deeqbixiyaasha Midowda Yurub iyo sidoo kale taageerayaasha waddankan yacni dunida. Marka la qiimeeyo sanadkii tegay 2024-kii, wadarta guud ee deeqaha ay Sweden siisay Soomaaliya waxay gaartay ku dhowaad 646 milyan oo markaasi koror Swedish aba lacagtii Swedish ah iyo qiyaastii u dhiganta 63 milyan oo dollar iyadoo sidoo kale diiradda saaraysa nabad dhisidda, dimuqraadiyadda, xuquuqda aadanaha, caafimaadka, adkaysiga isbeddelka cimilada iyo xoojinta haydaha. Kulamo heer sare ah ayay sidoo kale ka qayb qaateen haydaha waddanka Sweden ka socda, laakiin qunsulkan ayaa lagu sheegay inuu yacni la shaqaynayo shirkado kale waaweyn iyo hay'ado kale, kuwaas oo lagu ogaaday dembiye halis inay yacni ay ka galeen Soomaaliya. Haweenaydan oo la taliyo sare iyo madaxa qaybta iskaashiga horumarinta Soomaaliya ee safaaradda Sweden ahayd, inkasta oo safaaraddu ay ku taallo magaalada Nairobi, haddana Soomaaliya ayay ka howlgashaa tan iyo 2022-kii, ayayna hogaaminaysay barnaamij ballaaran, sida ay ku sheegtay warbixin laga helay iyada oo ay ka fulisay gudaha Soomaaliya. Waxaa horay ay u soo qabatay xil la mida ee xiriirka deeqaha Sweden ee dalka Suudaan. Istaraatiijiyadda hadda iyo sida ay Soomaaliya ee diiradda u saaraysay ayaana lagu sheegay horumarin wakhti dheer ah iyo taageero bini'aadanimo inay isugu jirtay. Taas ayaana ka dhigan in dowladdu aysan weli faahfaahin. Ma cadda qodobada cadcad ee lagu haysto iyo shaqooyinka sida hoose ay gacmaha ugula jirtay oo lagu ceeriyey oo iyadu kasbatay in loo adeegsado erayo kulkulul oo halisa. Qodobkeena labaad, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka soo laabtay dalka Jabuuti. La taliyaasha reer Jabuuti iyo saraakiisha aynu xiriirka la leenahay kama jawaabin su-aalaynu weydiinay ku saabsan waxyaabaha sida hoose ay uga wada hadleen madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweyne Xasan Sheekh, iyo warka suuqa ku jiro ah in arrimaha Xuutiyiinta Yemen iyo saldhigga Maraykanku ay ugu waaweyn yihiin qodobada ay ka wada hadleen madaxweyne Xasan iyo madaxweyne Geele. Fariimo kala duwan oynu u dirnay kama jawaabin guud ahaanba. Dhinaca kale, warar kale oo suuqa ku jira oo aan la xaqiijin karin, caddaymo rasmiyana aan loo haynin, ayaa waxay sheegayaan in sababta madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle u casuumay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inay qayb ka tahay arrinta dagaalka Geeska Afrika iyo sidoo kale midka Bariga Dhexe, oo marka la qiimeeyo meelaha qaar ay iska shaabahaan. Tusaale, Bariga Dhexe Maraykanku iyo Israa'il oo iskaashanaya waxay dagaal kula jiraan dalal kala duwan, Falastiinba ha ugu xooganaateen. Geeska Afrika sidaasoo kale waxaa ku yaalla saldhigyada ugu waaweyn ee Maraykanku uu ku leeyahay Jabuuti iyo saldhigga Africom ee Africa laga maamulo guud ahaanba. Sidaa daraaddeed Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waxaa isha lagu hayay fariintii uu qoray madaxweynaha Jamhuuriyadda ee uu u diray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, taasoo ku saabsaneed in dowladda dhexe Soomaaliya lagala macaamilo, diyaarna ay u tahay inay ku wareejiso garoomada diyaaradaha Berbera iyo Boosaaso, dekedaha Boosaaso iyo Berbera, saldhigga Balidoogle, garoonka diyaaradaha iyo deegaano kaloo waaweyn. Ee wararka hadda suuqa ku jira in la xaqiijin karin waxay sheegayaan in dowladda Jabuuti Maraykanku uu markii hore usoo bandhigay arrinta saldhigga militariga in Maraykanku uu markaasi kala dagaalamo Kooxda Xuutiyiinta Yemen ee fadhigoodu yahay dalka Yemen. Madaxweyne Geele ayaa arrintaasi ka cudur daartay oo iska fogeeyey, balse wuxuu u sheegay in dowladda dhexe Soomaaliya oo u baahan kaalmo military, saaxiibtinimo xooggan, inay kaga habboon tahay meelaha lagala dagaalami karo Xuutiyiinta Yemen. Sidaas ayaa ku xusan warbixinada hordhaca ee Suldaanka TV uu helay, mana cadda xaqiiqadeedu. Haddii arrintaasi ay dhab tahay, maxaa ka dhalan kara? Waa su-aasha la isweydiinayo. Dowladda dhexe Soomaaliya oo haatan dagaal kula jirta argagixiso caalamiya ma u babac dhigi kartaa Xuutiyiinta Yemen oo Iiraan ay hubayso oo diyaaradahan duuliyaha lahayn iyo gantaalada riddada dheer heesta? Doorkaas ayaa ah, haddii warkaasi uu dhab yahay, culays aan la dhayalsan karin iyo sidoo kale cudud aan laga hortegi karin in Xuutiyiintu ay ku soo wajihi doonaan gudaha Soomaaliya, iyagoo halkudhigoodu yahay inay duqeeyaan saldhigga Maraykanku uu doonayo. Saldhigga Berbera aba dekadda Berbera oo ah mid istaraatiijiya ayaa ah meelaha ugu waaweyn ee isha lagu hayo oo haatan ee wax badan la iska weydiinayo. Xukuumadda Hargeysana ay diyaar u tahay qudheedu in arrintaas ay kala qayb qaadato, sida ay muujinayaan warbixinada hoose iyo wararka soo baxay. War jira saca kaarow imaan. Wararkeena kale markii aynu eegno, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa qaada gulif xooggan oo ka dhana aqoonsiga Somaliland, kadib markii xukuumadda Hargeysa ay laba jibaartay ololaha dibadda iyo sidoo kale raadinta aqoonsi caalamiya taniyo markii la doortay Madaxweyne Ciro oo dabarka ka furay qodobe Muuse uu ku xiray, kuwaas oo u badnaa arrimaha dibadda. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa markaasi xoojisay dadaalada ay ku doonayso inay ka hortagto Somaliland inay aqoonsi caalamiya ka hesho waddanka Maraykanka. Madaxweyne Trump oo lagu yaqaano go'aano ku dhifoo ka dhaqaaq oo aan laga fiirsan ayaa laga yaabaa inuu shabadda ugu dhifto Somaliland aqoonsigeeda. Warbixintan oo ay baahiyeen warbaahinta caalamiga ayaa tilmaamaya in Muqdisho ay la xiriirtay shakhsiyaad, ururo saameyn leh oo uu ku jiro la taliyaha dhaqaalayahanka ah ee lagu magacaabo Elon Musk iyo ururo diimeed oo lagu sheegay inay ka dhisan yihiin dalka Maraykanka. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa la sheegay inay adeegsanayso xeelado kala duwan oo ay ka mid yihiin la tashiyo ay la yeelato shakhsiyaad saameyn ku leh siyaasadda Madaxweyne Trump, si ay u xaqiijiyaan in Washington aysan marnaba tallaab u qaadin madax bannaanida ay raadinayso xukuumadda Hargeysa. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale isku dayday inay gaarto dad muhiima oo saameyn ku leh go'aamada siyaasadeed ee Maraykanka, iyadoo ujeeddadu ay tahay in la xoojiyo mowqifka Muqdisho ka dhanka ah aqoonsiga Somaliland iyo faragelinta xukuumadda Ciro ee lagu samaynayo. Warbixintan oo markaasi ee uu baahisay jariiradda lagu magacaabo The African Report ayaa lagu sheegay in dowladda dhexe Soomaaliya xiriir togan ay la samaysay maalqabeenka weyn ee Elon Musk, xilli Donald Trump uu markaasi ku foogan yahay dib u eegitaanka siyaasadda arrimaha Geeska Afrika. Waxay isku dayeysaa inay la xiriirto Trump, kaas oo aanu xiriir fiican ee kala dhexayn, iyada oo kiraysatay kooxo caawinaya arrimaha, islamarkaana la tashanaya shakhsiyaadka u dhow mashruuca ka dhigista Maraykanka oo mid xooggan, ayaa mar kale lagu yidhi warbixintan wargeeskan lagu qoray. Dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraaq uu u diray madaxweynaha Maraykanka u soo bandhigay la wareegitaanka maamulka dekedaha ee madaarada garoomada ee Berbera iyo Boosaaso, si looga hortago go'aanada xukuumadda Hargeysa ay ku hogaaminayso arrimaha aqoonsiga. Dhinaca kale, hoggaanka Somaliland ayaa dadaal xooggan ugu jira sidii uu u heli lahaa aqoonsi caalamiya, waxaana arrintan hormuud ka ah xubno ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee Maraykanka, kuwaas oo u arka Somaliland dal dimuqraadi oo xasiloon inay noqon karaan haddii la aqoonsado oo go'aankaas laga dhabay karo. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan Cusmaan, waa Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal, ayaa warbixin uu ku qoray ee markaasi barta gaarka ah waxa uu ku sheegay in dadaalka lagu radinayo aqoonsiga, iyadoo markaasi uu yahay mid ka xoogan, rajo xooganna wuxuu ka muujiyey in Washington ay noqon doonto wadanka ugu horeeya ee tiimbaraha ku dhifa doona xukuumadda Hargeysa baasaboorkeeda. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay inaysan walaac badan ka qabin In Washington aqoonsato Somaliland oo haatan caalamka ula macaamisho si dal madax bannaan, taas ayaana ka dhigan qodobo waaweyn oo aan la ogeyn natiijada ay ku dhammaan doonaan. Qodobkeenna ugu dambeeya, safiirada Maraykanka iyo UK oo kaalin xoogan ku lahaa gogosha uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa cadaadis xoogan saaray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana la leeyahay taleefoonno kala duwan ayaa loo diray, qorshuhuna waa in laga soo qeybgeliyo shirka uu ku dhawaaqay madaxweynuhu. Ma cadda weli go'aanka Dani. Dhinacyo kala duwan oo ku sugan Garowe iyo Boosaasan waxay Suldaanka TV u sheegeen weli go'aanka Saciid Cabdulaahi Deni inuu 50-50 yahay, yacni lama hubo ayay yidhahdeen inuu imaan doono Muqdisho. Balse dhinaca kale marka laga fiiriyo, waxay markaasi ku tilmaameen in Dani isaga qudhiisa rajo siyaasadoo xoogan oo ka xoogan midda hadda Puntland ay ku jirto, sidaa daraaddeed uusan ka maarmi karin in masiirka ummadda meesha lagu goynayo markhaati uu ka noqdo. Waxaanay ku sheegeen Dani oo 3-tii sano ee Xasan Sheekh xukunka jooga aan cilaaqaad la lahayn in wax badan ay ka hallaabeen, sidaa daraaddeed waxaas uu doonayo, yacni hadday dhaqaalo tahay, hadday mashaariic tahay iyo go'aano kaleba oo laga qadiyo, in marka hore loo soo fasaxo, kadib inuu go'aankaas soo dhaweeyo ayaa suurtagal. Wararkaas ayaa ugu waaweyn qaybtan. Inala joog ee kusoo biirbogeena, muuqaalkana like inoo saar fadlan, subscribe YouTube-keenna. Waan hubaa macluumaadyo muhiima ayaad ka heli doontaa saacad walba. Soo dhawaad.